Maanta Ingiliishkiisa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Iskii u dhibo, dhulninkiisiiba iskale, dhulninkiisiiba iskale, dhulninkiisiiba iskale, dhulninkiisiiba iskale. Dhulninkiisiiba iskale, dhulninkiisiiba iskale, dhulninkiisiiba iskale, dhulninkiisiiba iskale. Aniga habeen kasta waa ii 1da Luulyo. Ninkii aamina awood leh, ninkii aamina awood leh, calanka iyo ciidda ummad waliba Soomaali maryoolay iyadaa leh, ummad waliba ayada inay garato iyadaa leh, Soomaali maryooley. Inaan aakhirada ka Gumaysi aan diido, ogolow, gumaysi aan diido, igu anaale, anaale, igu wajib weeye, anaale, anaale. Ogolow gumaysi aan diido, ogolow gumaysi aan diido, igu wajib weeye, anaale, anaale, igu wajib weeye, anaale, anaale. Nafkeeyo ka yeesho, niyadda aan gasho, niyadda aan gasho. Soomaali maryooley soo dhaqaajiya. Niyadda aan gasho. Bulugle. Iyo ciidda xaq igu leh, carligayga iyo ciidda xaq igu leh. Iga iyo ciidda xaq igu leh, carligayga iyo ciidda xaq igu leh.
Soomaali maryooley. Dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale, bulugle anigaa iskale, kiisiibaa iskale, calankayga anigaa iskale. Halkaabuu ka jooj, ka jooj. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warbal bidaarta aan qariya, bidaarta, bidaarta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Brofesoorkii qaaliga ah, siyaasiga qaaliga ahaa waa dhintay. Allah u naxariisto. Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Asagana kitaabkiisi midigta Allaha uga dhiibo, marti la jecelyaa Allah ka dhigo. Siyaasiyiintu waa baxayaan, hala ogaado. Nin walba meeshaas yartaa baa la isku ridayaa. Siyaasiyow ogow, aakhira maxaad la baxday? Waxaad labalaqaysid adigu malihid, ogow. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa wadaadkaas dhintay, Sheekh Jawaari, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, kitaabkiisana midigta uu Ilaahay ka siiyaan Ilaahay u weydiinaynaa. Asagii intii ka horreysay ee dhimataba kuwa xura jannada Ilaahay ku casuumay inuu Ilaahay ku daro. Dhammaan reer Koonfur Galbeed ayaga dhan waan u wada tacsiyeynayaa, madaxweynahooda, xildhibaanadooda, kuwa gudaha iyo kuwa gobolkoodaba iyo siyaasiyiintooda dhammaantood oo isku duuban. Samir iyo iimaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Waxaan leeyahay waalidiinteed intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaanna Ilaahay baan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad, intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay iyagana jannadii ku casuumo. Anigana labadaydu waalid Ilaahay baan u weydiinayaa Rabbiga Qaaliquraxmaanka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, inta wanaagga iyo samaha jecelna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwa jannada nagu kulmiyo inuu Ilaahay naga dhigo. Gafkeen iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo, xoolo islaameed oo xaqdaraana Ilaahay nama cunsiiyo. Aad dhammaantiinna aamiin wada dhaha. Inta islaantay walaalaha, inta islaantay waan idinka guddoomay, Rabbiga weyne raallaa idinka noqdo. Inta maxaa kuu soo haray? Xoogaa ilmaa igu soo istaagta calanka iyo heestaas iyo markii laga sheekay aad baan ilaa yaraanteydii heestaas aad baan u jeclaa. Waa heesaha aan jeclahay oo wadaniyiinta ah. Hadday noqoto fanaaniinta Hobolada Waaberi, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay u weydiiyey. Waa hees run ahaantii aniga si qaas ah ii taabata markaan maqlo. Xataa yaraantaydii markay raadiyaa soo gasho waa fariisan jiray, meel kasto aan maraayo waa fariisan jiray, because weliga iyo Allahay dalka iyo ciidda waa jeclaa. Wadanigu dhiigga buu qofku ka raacaa. Marka qof walbana waxaan Ilaahay uga baryayaa, tan waa beenley, la isma siinin, ma wada joogayno, waa kala hormaraynaa, waa la wada tegayaa, qof walba waa tegayaa. Laakiin madax badan oo meeshaan iga dhegaysatana waa ay jirtaa, dad badan oo iga dhegaysto, iga soo horjeedo oo dhegaystana waa jiraan. Qof walba ogow, raqabadan Ilaahay nafta geliye adigu cidna uma haysid. Ruux walba Ilaahay umay baa jooga. Ummadda dulunkeedana ha la iska wada daayo. Cadaaladnimo wax ka badan oo la deeqdana male. Haddaan cadaalad weynana saas hadda sida cawsha aan u kala yaacana aan u kala yaacayna. Dhammaantiin iyo dhammaanteen soo noqod wanaagsan, soona dhowaada. Anugu markaa halkaas soo fadhiistana warka xaqiiqa ah, Ilaahay qof ka baqayaan ahay. Qof anigu in jeclaysi iguma jiro, qabiil caawo aan jecelahay ma jirto, qabiil aan si qaasa u necebahay ama mid si qaasa aan u jeclaa ama mid si qaasa aan u necebahay intaba iguma jirtee. Fikirka anigu aan leeyahay meeshuu ila maro, kuwana waa ka naxdaayo, waa icaayaan. Ayadu waa qof waxaan ahay Ilaahay dul siiyo, waa qaadaya.
Dadku qaybuna waa qayb igu faraxsan, qaybuna waa qayb. Marka intiina ijecel ee daafaha dunida joogto ee hadalkayga meeshuu u degaya iyo durxaanti iyo meeshuu ka degaya ogna oo wanaagga ila jecelna, aad iyo aad baan idiinsoo dhaweynaya. Kuwa isxanaajiyo hadde buuraha isla tafowna, maalin dambe warkaani kugu maalin dambaad ogaan doontaa waxaan anugu ka hadlaya. Haddaan dhintana waa wax kayd ah oo bartaa fadhiyaya. Anugu waa tegayaa, laakiin wixii aan ku hadlo oo wanaaga bartaasay oolaanaya. Haddii aan ku iri qaladka iska daara, walaalow fartaa isku fiiqan. Anigu qabiil gaar ah aan u nabcay, siyaasi aan qabiil ku raacaana maba jiro. Midka aniga iga dhashay hadduu yahay, hadduu siyaasadiisuba fashil ay tahay, wallaahi oo bilaahi kan aa ku xiga weliga iyo Allah inaanan u dhaafin. Haddii kayga uu qaldan yahay, siyaasigayga uu qaldan yahay, naagta waxaan ahay la kor fadhiisatoon xagga iyo xagga midna aan u seeraynin. Haddaan midka kale maalinta kale midka kale aan usoo jeestowna, adiguna ha u arkin. Waa in laydin saxayaa dhammaantiin oo isku duuban. Dalka iyo dadkaa loo raadinayaa inay xasilaan. Maalmaha waxaa la yidhi xaflado iyo adduunyo iyo waxbaa socota. Anugu maalin Ilaahay keena waxay ii tahay 1da Luuliyo, maalintii inta ummadda Soomaaliyeed ay isku soo noqdaan oo calanka buluugle ah Soomaaliya afarteeda gees inta saa loogu wareejiyo, ummadda dhan ay u wada kacdana. Hadda qofta u sidataaban ahayba inaan u kaco, inta kalena halkaasaan calankayga dhan loo buluuga anugu la cararaya. Ha dadku hadday maalin gaara xusaan ay xafladda u tahay, anuu maalin Ilaahay keena calankayga buluugle igama hartiyo, ciiddu igama haraan. Waa maalin kasta naagtaada la haysato haysataan ah. Marka anugu maalin gaaro ii astaamadaysan maba jirtee. Maalin walba waxaan leeyahay ciidda iyo calanka hala ilaaliyo. Waxaan waa wada leenahay haddii la wada leeyahayba. Haddii dad gaar ay leeyihiinna, maalintaan isku soo noqonayna, halganka aan galnaan isugu imaanayna. Intaas waa intii. Maalmahan horta meelo badan baan caawa ka hadlayaa. Meelahan ka hadlaya waxaa ugu badan ciyaal fanaaniinoo laysku soo faydayo. Waa ujeedi, waxaan arkayay ninka odaga ahaayoo 26-ka Juun miyaa maaqaan khudbadaynayay. Waan arkayay odagii marna lahaa Etoobiya annagaana soo marta, marna lahaa dhulkeennaa qaadan mayso, oo warkuba isdhaafaya. Waan arkayay. Waxaan arkayay oo kale ciyaal yar yar ah oo xagga iyo xagga jiraan oo Soomaaliyeed oo niman ka da'weyne ayaga ay ku dheelayaan. Shala diintaa lagu ciyaarayay, qabuurihii baa la fogayey, adduunyaa la waxaynayay, wax walbaa la qasayay. Saakana waxay soo gashtay ciyaalka yaryarkaayo aroosyada ka heesayo, labada jaqaf isku garaacay, dhililow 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 dhililow. War maanta islaanta waa qaawantee, balaagan qarsaha la yidhahda, cawrada astur astur cawrada ma dhehen. Maantana ciyaalka yaryarka ahaa oo masaakiinta ay janaxyada garaacanayay baa saakana loo soo jeesta. Wacalaykum assalaam waraxma intiina islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna taydi qaata. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan idin leeyahay aniguna. Adinkuna soo dhawaada dhammaantiin oo soo fadhiista oo koobkoobkayna shaaha soo qaata. Meeshaa runtaa laga sheega. Anuu Ilahay inaan ka baqa moogiya aadana kama boqo. Ilaahay cabsidiisa un baan ka baqa. Ragga barbiga qaaliqu raxmaanka ah kanaa wax ku yeelaya iyo kanaa wax ku yeeli kara, cid wax yeeli karta Ilaahay unbaa laga arkaa. Horta waxaan ka hadlayaa dagaalada ka dhacaya Mudug iyo Galgaduudna waan ka hadlaya caawa, oo weliba si adag baan uga hadli doonaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Waxaan u soo noqonayaa ciyaalka fanaaniinta ahaa eese meelaha carcararayo lala kala carcararayo. Waan arkayay. Anigu waxaan isweydiiyey horta bal koonfur iyo waqooyiha la isugu heeso, laakiin Jabuuti waxaa ka galay meeshaan kasoo galay. Adigu maxaa ka fahamteen? Maxaa idinkaga baxay? Shala sow irir lama ahayn? Waa maxay saakay isdabayaacu iyo kala yaacu maxay u ahaa? Taas horta waa taas. Wiilasha yareerkaa ee fanaaniinta ah ee Facebookyada isaga jawaabaya, ee meel walba isaga jawaabayo, eedooyinka iyo habaryaraha iyo waxa dhan oo iswata aanu ah, eeddo iyo habaryar, kun habaryar iyo kuwan eeddo aanu ahna, mid baan oranaya. Dalkayagu diin masaajidkii waa lagu fakan waayey. Qaaliqu raxmaanka ahaa, maalikul quduuska lagu baryayey, Ilaahay lagu baryayey, waa lagu fakan waayey. Qabuurihii baa la isaga daba tegey, qabuurihii baa la isaga daba tegay. Waxaan u malaynayaa anigu seedka aan saaraay xaggana xagga iyo xagga midna inaanan oga leexanin weligay. 100 heesood haddii la keeno, seedkaan anigu aan dhex fadhiyo inaanan xaggana oga weecanayn, xaggana la iiga weecinayna, barta tubta aan ku taaganay inaan ku taagnaanayo. Heesaha qabrigii waa lagu fakan waayey. Barsaq baa canshuur laga doonay.
Canshuurtii la qaaday Kenya la geeyey. Waata Kenya aad aragteen in la bililiqaysta. Aad iyo aad baan uga xuma. Wax badan baa la idinka waayay guryihiina xoolahan ku kaysta oo dadkaana dhibaya daaya intaad sii cararaysanoo annaga dhan mashkaaka lagu beerayseenna dalaadan lahayn. Waa dareen ku joog, ogaada. Qabuurihii baa la fagay, canshuur baa laga qaaday. Lafihii aakhire inta loogu tagay baa canshuur laga qaaday. Ciyaalka yararkaa lagu maaweelinayo calanka iyo ciidda iyo badda beec maaha lagu maaweelinaya la hadlayaa. Bad qabuurihii baa loo tegay, qabuurihii ehlu qubuurkii baa loo tegay, canshuur baa laga qaaday, lafahoodii baa la dhoofiyey. Xamar oo dhan waa wada bugtaa because dadka dad baa corona virus qabay oo coronihii u dhintay baa xabaalihii looga daba tegay. Xamar oo dhan caawa xanuunsantaa. Isbitaalada waa faa'iidadooda, kan ambalaaska qaadaya waa faa'iidadiisa, midka jooga magaalada Muqdisho ka talinayana waa faa'iidadiisa. Anuuse laba waa isku kay qaban weyda, laba waa isku kay qaban weyda. Nimanka Xamar fadhiyo filla ku kaadi fadhiya, maray dhahaan Xamar annagaa iskale iyo maray dhahaan qaran baan goobaynaana, waa isku kay fuuli weysay. Labadaasuna waa isku kay raaci weysay. Markii la heesana wadaniyiin baa layahay oo waddankaa layahay. Markii la waxaysmana waa dhawaaqayaana, waxay ku leeyihin magaalada Muqdisho cid gaara iskale. Waa isku kay qaban weysay. Bal Soomaaliya isqabadsiiya adigu, Xamar annagaa iskale iyo calankii, ciiddii iyo badihii baan ilaalinaynaa, isqabadsiiya. Badda sayaa dhiibay shalay? Muuse Biixi waa joogta baddu, waaguu joogay waa joogtay, oo Daahir Riyaale Kaahin baddu markuu jooga waa joogtay, oo kii ka dambeeya ii sheeg Siilaanyo badda waa joogtay, oo Muuse Biixiyo saaka jooga badda waa joogtay, oo ayagoon dhalan badda waa joogtay. Xabadeenna iyo howlaheenna iyo dhulkeenna iyo murankeenna yaa keenay? Odaga Jabuuti jooga iyo odaga filada jooga isdhaafayaa keenay. Sheekadaa la marin habaabin mayo, lana duwi wamayo, wacdalaan la duwaynin. Maxaa soo haray? Wiilasha yaryarka iyo gabdhaha yaryarka oo masaakiinta ah oo meelay ka shaqeeyaan waayey, hadday Somaliland joogaan iyo hadday koonfur joogaanna, in saaka la isugu hanjabo koonfur ana ma imaan kartid iyo martibaad ku tahana, caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa nimanka siyaasiyiinta lama arko. Adinkii waaweynaa oo siyaasadda dalka u hogaaminaya ciyaalka yaryarkaa isku diraya. Waxaanad ka dhex aragteen siyaasadiinaad ka dhex aragteen iyo shacabka intaad marin habaabisaan inaad meel u jeedisaan, laakiin jihadaanu jaha aadaysa ma ahan, jihadaanu laga duuli mayo. Barta aan saaranaa saarana. War wiilka Hargeysa ka soo heesayay waaba heesay, waaba heesay. Hebel oon daris la aha hebel iiga fudud buuba yiri, waa heesay. Koonfurina waa soo heestay. Hanjabaadna waa la isku daro labada heesood markii la isku dhigo, hanjabaadna waa la isku daro, walow midda koonfur ka timid ay bishishan xumaydoy buuryo iyo balaayo iyo sheegeen. Qaran haddaad difaacaysana buuryo laguma sheegay, heesaa waa la maldahaa, maldaha heesa waa la maldahaa, laakiin buuryo iyo ma jirto. Ummadoo dhanna waxay daris la tahay ummad baa Ilaahay daris kala dhigay. In dariska lala noolaadana muslim iyo gaala adduunyaana Ilaahay baa nafaro kalaamkayagaa kusoo degay. Okay, haddii ninkaasi Puntland ay isku qaadeen oo koonfur ay isku qaadeen oo had loo soo wada jawaabay, maxaa keenay haddana Xamar baarlamaankii iyo adduun iyaa laga cayriyo? Bal maxaa keenay? Adinkaan idiin dhiibaya. Sow ma moodid in ilmaha yaryarka ah siyaasadda lagu shubayo in meel kale oo dheer oo fog ay baasaani ka duulayso? War Isaaq Xamar kala barow bar ayagaa iskale, wallaahi ayagaa iskale. Waxaad ka bilowda Xaaji Dool ka bilow ilaa Baar Xaraf gee, ilaa sarta magaalada Muqdisho ugu dheer ee Saybiyaana la yidhahda ayagaa iskale, ilaa bangiga ku yaala Xamarweyne dhexdiisa ku yaalay ayagaa iskale. Warkaasa Balbalaaray degayn, African Village bay degayn. Labada cidood oo ugu dhaqaalaha badan ee magaalada Muqdisho ee guryahoodu ay ku yaalaan waa Isaaq iyo Daarood. Labadaasaa ugu dhisma badnaa. Inta kale waa iska soo raacido. Dadka ugu badan oo deganaa hoga waxaa qalday dadkooda baarlamaanka ugu jiraa qalday inay saakay guddoomiye degmo ay usoo saari waayaan. Waana dharbaaxyada saaka laleeyahay, mid walba uu leeyahay ma imaan kartid koonfur. Koonfur inta ah haddii la wada leeyaho calanka buluglaha lagu wada leeyahana waa la wada imanaya. Haddaan calanka buluglaha lagu wada lahayna adeer cid tagaysaba male. Ilma suns dadka siiye. Odayga Jawaari oo dhintay xataa waxaa la yidhi xoogaa waa la buufiyey, buufin bay u qaateen baa la yidhi. Markaasee waxay diideen baa la yidhi in la baaro wax walba qalab qulub qalab qulub qalab qulub. Waana saalfikad Jabuuti ka socota. Odaga Jabuuti ka socda shalay sow irir maahayn. Aaway.
Dirtii cucunka ahayd aaway? Wacalaykum assalaam. Aawa dirtii cucunka ahayd oo dhihi jirta dir bayno isku nahay, dir bayno aabihiin iyo dirta iyo beentaad ku sheekaysaan bucune kalaabiya isku timid. Waryaa, odaga Jabuuti jooga soo kiilaha maa dir baana? Maxaa ka galay Somaliland iyo Koonfur isku heesaysa? Maxaa ka quseeya asaga? Muxuu soo dhex fadhiista odaga najiska najaasada oo laba caloolka ah? Laba calool maxaa soo dhex fadhiisiiya Ismaaciil Baranbaro? Calankii Jabuuti baa la iigu maqayo, halkan baan suraya. Kii Jabuuti halkan baan dhigaya, kii Etoobiya halkan baan dhigaya. Ya may fahamtay? War sawtuu lahaa dir baan ahay, maxay tahay masiibadan? War sooma moodaan in dhaka kale annaga inta naloo rogayo maskaxdayada yarta ah in lagu cayaaro in la rabo? Soo idinma muuqato? Maxaa ka galay haddii Koonfur iyo Waqooyi weligeed ay isku heesi jirtay, ama Soomaaliya isugu heesta ama xumaan ay isugu heestay? Odagaan lalahaa dir buu yahay, maxay tahay koonfur baan anigu la jiraa? Maxay tahay najiska oo labada calool leh? Laba calool maxaa soo waalay? Laba calool ya laba calool maxaa soo waalay? Sawtuu dir baan aha lahaa, aawi irirnimadiisi? Meeda irirnimadii? Laba calool saakami irirkii buu kor fadhiistay. Meeshaan siyaasad fog oo fog oo fog baa ka jirta dalka, siyaasad fog baa ka jirta. Xasan waxaanoo dhan wuxuu u walaaqayaana Fawsiyo kursigeedii, kursigii gabadhu ay doontay oo calanka Soomaaliyeed lagu doonayay buu rabaa dadka marinkeeda inuu ka leexiyo. Laakiin xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaan kursigaan dhakadiisa la weecinaynin. Wax kasta haddaad aqrisid, wax kasta haddaad aqrisid, kursigaa tubta anigu aan saaranay naagta bunkaaga dhimaysa miihi. Haddii la yidhahdo adduunya dhanaa isku waxaysatay, bartaan baan kugu fadhiisanaya. War maxaa ka jira Soomaaliya? Aawa dowladnimada la wada leeyahay? Aawa qofka caawa amniga Soomaaliya ku tegi kara? Aawe, aaway? Waata dadka loo wada dhaaranaya. Aawa dowladnimadu? Aaway? Xasan hadduu naf leeyahay, Mudug iyo Galgaduud baa la isku dilayaa, Mudug iyo Galgaduud baa la isku dilayaa. Oo anigu aan caawa ogahay sifaha ka dambeeya, anigu caawa aan ogahay, bartaana aan idinkaga sheegi doono wandhay. Asagoo le ma aragteen dadka hala heshiisiye? Waa ka kuwa buuryada ka sheekaynaya, waa ka gadaal ka soo basbaasaynaya. Wandhay baa boqol boqol wiil dhimanaysaa, boqol boqol wiil. Waana salfikad asaga uu leeyahay inuu dadka ku marnabaabayo. Adeer, dalka haddii la wada leeyahana edab iyo akhlaaq baa loo wada noolaanaya, iyo sharci iyo order baa lagu wada noolaanaya. Haddaan dalka la wada lahayna, adeer, ninkii nin ka dheeri u jira ha ka dulboodo. Kuwa badana waxaan arkaya lahaa waa in Isaaqa baarlamaanka jooga, Isaaqa baarlamaanka joogana 4.5 cudur la yidhaahdo, cudur la yidhaahdo oo Hawiye ku fadhiyo, oo Daarood ku fadhiyo, oo Raxweyne ku fadhido, oo beelaha dhexe walaaleheen ay ku fadhiyaan bay ku fadhiyaan. Magacan cuno Ismaaciil Baranbaro, najska najsku dhalo, labada caloola lahu uu wadu ku fadhiyaa. Hay, ninna nin, ninna nin qabaan uma ahan ee waa wax la wada leeyahay, wadar ogolna lagu yahay. Haddaan wadar ogol lagu noqona, saako 91-kii la shaxaadaya, 91-kii dagaalo la rabo dad in la isugu soofeeyana, cid saaka idinka yeelaysa lama arko. Kuwa dagaalamanaya mid baan odhanaya, qabaa'ilada kuwa isku urinaya mid baan odhanaya. Maalin waxaa jiri doonta Ilaahay intuu idinkula xisaabtamo qabiilada aad isku soofaynaysaan haddaad social media ku jirtaada. Ilaahay maalin uusan idinkaga tegi dooninin baa jirta afkiina haddaad dad dil aad ku tiraahdaan. Ogaada, 100 wiil baa dhimanaysa one day baa boqol boqol u dhimanayaan wiilashayada. Maxay ku dhimanayaan? Hadhowna waa la imanaya, waa la heshiinaya, bartii baa la kala taagnaanaya. Maxay ku dhinteen 100-kii wiil? Yaa noo sheegi kara waxay ku dhinteen? Dalka dagaal baa ka socday, inta heesaa nala ku jeynayo. War dadkaan seen u kala celinaa baa la yidhaahda. Calan iyo ciid baaba loo doodayaay oo waxaa leeyahay sanad guuraa loo ordayaay. Kuwa dhimanaya miyaysan Soomaali ahayn? Wiilasha baaba'aya miyaysan Soomaali ahayn? Labada wiilad ee maanta labada beelood loo kala qaybiyey caawa, Leelkase iyo waxaan daawanaynaa iyo Habargidir miyaa layidhi baan daawanaynaa caawa, miyaysan kuwaasi Soomaali ahayn? Waata laleeyahay nin baa loo jawaabaya iyo rag baa Xamar ka tegaya iyo wiilal yaryar oo fanaaniina la isku diraya. Kuwaasi dagaalamaya miyaysan annaga nala dhalan? Annaga se aysan naga mid ahayn? Caawe kuwana wadanka mida wax 1-da Luuliya la dhigi karana ma jirto. Waa maalin barooreed, maalin baroor ay ku astaamadaysan tahay weeye. Ninka yidhahda 1-da Luuliyaa dhigayaana waa beenaale, beenaale dhalay. Adeer, calanka iyo ciidda haddii loo simaya dadkaa la kala celin lahaa. Siyaasiyiintu ay gadaal ka wada basbaasaynayaan. Gaalka ayaa la wada tegay. Haye, yaa tegey? Kuwa reer abtigay ah oo siyaasiyiin ah baa tegey. Dagaalkuna inta waa ka xeelad dheeriya. Waxba yuusan Ismaaciil laba calool hadba hadalla eesa soo tuurine. Dagaalku inta waa ka xeelad dheer yahay.
Soomaali maryooli, haddaanaan wacyiga aan ku jirna aanaan wax ka qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 91-kii bay istaagaysaa, 91-kii bay istaagaysaa. Been inaanan idiin sheegin. Ninka 91-kii aniga igu wadaa maanta 1da Luuliya la xusaa. Marka ninka xisbi wadanka dhanba u fadhiya inay isdilaan oo dadku ayaga ay isku mashquulaan, sida Ismaaciil Laba Calool uu sheegay, odaga Laba Caloole wixii uu sheegay, ninka saaka ku fakeraya miyaan dal anigu 1da Luuliya raacaa? War gormee 1da Luuliya raacaa? War calooshaydii baa banaanka taalla, war wiilashaydii baa isku baaba'aya, war dadkaygii baa isku baaba'aya, war in dheergarad iyo Soomaali oo dhan waa lagu xilkaas xalule. 1da Luuliya loo dabaaldegay. 1da Luuliya uma dabaaldegaysaane, eeyo isku wada yimid oo kalaab kalaab u dhashay baad wadatiin. Wiilka dhimanaya, wiilka dhiigbaxaya oo dhimashada u dhimanaya, ee labada wiil ee walaalaha ah ee ilmo abtiga ah ee ehelka isku ah ninka kala celin waayey ee ku kala celin waayey, dadnimo ku kala celin waayena, saaka waxaan 1da Luuliya ku xusa igumaba taallo, iimana taallo. War dadku haddii maalin walba la isku soofaynayo, oday dhaqameed isku soofaynayo oo mid siyaasiya isku soofaynayo, markay 100 dhimato, 100 xagga ka dhimato, 200 ama 400 ay dhintaan, baa odayaasha nabadoonadaaba soo kaca. Markaas waxay yidhahdaan, "Adiguna meeshiinii jooga, adiguna meeshiinii jooga." Maxay ku dhinteen 100-ka wiiloo dhimatay? Maxay ku dhinteen? Yaa ii sheegi kara? Caawa 1da Luuliya loo dabaaldegayo, miyaysan kuwaasi 1da Luuliya wax kulahayn, xaq aysan ku lahayn? War waxa Galgaduud iyo Mudug ka socdaa miyaysan annaga saamayn nagu lahayn? Annagoo Yurub joognaa dareemayna xanuunkooda, dareemayna. Hooyaan nahay, hooyooyin baan wadanahay, saandaafaha dunida u wada joognana. Saaka inaan caqli wa sharcan inta wiilal isdilaya la yidhahda 1da Luuliya loo dabaaldegaya, fanaan hebelow soo tag, fanaaniin ha imaanina, hana isku imaana, wallaahi waa laydin sumaynayaa iyo bilaahi waa laydin sumaynaya. Markaasaa siyaasad waxaa laga dhex dayay in dadka focuskooda meel kale lagu jeediyo, dadkaan isdilaya saan kala celiya loo dhihinin. Hay, yaa lagu xumaynaya? Qoor Qoor baa lagu xumaynaya oo Siciidani baa lagu xumaynaya. Yaa ku xumaynaya? Niman siyaasiyiina baa ku xumaynaya. Nimankaan waatay Gaalkacaya fadhiyeen maalintii lalahaa say biyaanaha laga saaro. Haye, oo labada reerood intay isugu tageen Gaalkacyo isugu tageen, lacag baa lagu kala qaybinayay, lacag baa la siinaya dagaalka in la ballaariyo ilaa Puntland in la geeyo. Gaalkacyo gudaheeda inay ka bilaabataan la rabay oo Majeertaan iyo Sacad ay isku dhiftaan. Ayagaa isdiiday, haddana isdiida. Cidna idinma maqna, Ilaahay unbaa idiin maqan. Kuwa moodaya in janno lagu gelayana waxaan naar ahayn laguma gelayo dagaalka socda. Haye, aawo siyaasiyiintoodii? Maxay u kala celin waayeen dadkaan? Ayagaa gadaal ka basbaaseen. Kuwa Xeraale iyo ka socday iyo Cabud waa ka socday, siyaasiyiintooda isku soo faynaya oo rabay, because kuraastaa la rabaa in lagu soo noqdo, doorashadaa la rabaa in looga sii jeesto. Haye, war haddii dadku ay wax cunayaan, maxaa dhiiggaan ummadda maxaa looga ganacsanayaa oo loogu koraya? War maxaa dadkayga loo baabi'inaya? War meel gabaayiir ah oo cidlaa lagu baabi'inaya. Haye, intaasna waxaa lagu xumaynaya Qorqor. Waana ogoo nimanka ilmo abtiyaday baa ku xumaynaya, kuwa lacagta bixiyaan anugu aqaanaa oo dagaalka ka dambeeya fangaraynaya labada geesba. Haye, war aawo marka Soomaalinimadii? Aawo islaamnimadii? Miyaysan dadkaani ogeyn in qabri la galayo, aakhiro loo socday? Miyaysan ogeyn? War aakhiro ma qabiil baa jira? Galabtaa ugu dambaysay, maantaa ugu dambaysay Sheekh Jawaari la duugay, Allaha u naxariiste, yaa raacay? Qabiilkee raacay? Ninkee caawa qabriga la gelayoo raacay? Nin walbana keligiis baa la duugayaa, keligiis wuxuu adduunyada kaga tegana aakhira uu kula tegaya. Laakiin wiilashaan dhimanaya maxay ku dhimanayaan? Maxay ku dhimanayaan wiilashaan dhimanaya? Maxay ku baaba'ayaan? Maxaa boqol boqolka wiil ee la rabay futureka dalka dadkii hogaamin lahaa weeye, maxaa lagu laynaya? Maxay isku dilaya? Maxaa la isku dilayaa? Maxaa meesha yaalla? Ma badrool baa meesha yaalla? Ma dheeman baa meesha yaalla? Maxay tahay meeshaan waxa ka uray oo la isugu soo faynaya laleeyahay yaa Daarooda, yaa Hawiyaha, yaa kanay? War Daarood waxa la yidhaha aakhira ma jiro. War Hawiye waxa la yidhaha aakhira ma jiro. War ninka dhimanaya ha u dhiman aakhira qabri inuu kaa dambeeyo oo lagu xisaabinayo. Hay, 1da Luuliyo, 1da Luuliyo waa maalin taariikhaysa, laakiin waa maalin bar madow dalka iyo dadka ku ah. Bar madow bay ku tahay intay hooyo ooyeyso oo wiil Soomaaliyeed u isdilayo. Ninka mooday inay faral muxadas nagu soo degay ay tahayna ma ahane adeer, a wada noolaano, dadkuna ha wada noolaadaan weeye 1da Luuliyo. Haye, 1da Luuliyo ma Maxamar keliya u dabaaldegaysa? Marka Maxamar keligeeda u dabaaldegaysa? Koonfur Galbeed waa la rabaa in lagu duulaa la rabaa. Haye, markii dadka lagu wada duulo oo dadka laba laba la isugu diro, war maandhood Koonfur Galbeed Garra iyo cid kalea islaynayay iyo cid kalea isdilayay, yaa kala celiyey? Yaa ku baxay?
War dadka dhimanaya sow annaga nagama dhimanayaan? Dadkaan baaba'aya sow annaga nagama baaba'ayaan? War qabiil ciduu meel wax gaarsiiya waa la waayey, cid uu qabiil wax tara waa la waayey. Ummadda Islaamka Ilaahay saan u nahayna, wallaahi waxaan waa ku dabargo'aynaa oo bilaahi waa ku dabargo'aynaa.